Ilmada reer Somaliland dhibaato idinka haysatay ma jirto. Dhulbahanto been baa laydiin sheegay, waa laydin marhabaabiyey, caruurtiini baa qaxiseen, magaaladiini baa dumiseen, dhibaatooyinka o dhan baa soo geysateen. Annagu ilaa today ilaa iyo maalinkii waxaan leenahay waxaad tihiin ummad reer Somaliland oo naga mid ah. Mar walbana diyaar baan idinaa, gacmahaygu idiin furayn, laakiin lagama yaabin Laascaanood Somaliland ka goodo. Haba yaraata haba badnaato, waa riyo, waa laablakac. Halgankiinu waa laablakac, halgankiinu waa riyo, madaxweynuhiinu waa riyo. Ha adeerayaal, riyo ku nool ilaa weligiin ha noqonina. Ummad reer Somaliland baa tihiin, Somaliland ummad ka tirsan baa tihiin. Hadda ma fahantiin? Ama madaxweyne beenbeena doorta ama madaxweyne runa doorta, anigu wax kastoo aad qabateen laablakac baanu arkaa. Luqmaanyaro waxaan leeyahay, Luqmaanyaro runtu idiin sheega, waxba colaad ha u qaadina, qalbigiinu iyo ruxmi. Halgankii oo dhan inuu yahay barkumataal, magaaladiini un ciyaar ciyaar aa ku dumiseen, dagaalu aa magaaladiina ugu baaqdeen, maatidiinoo degan oo caafimaad qabta wax baranaysa oo dadkiinoo qurux badan aa balaa jeclaateen baa idin tusay Luqmaanyare. Halkan waxaan ka salaamayaa Luqmaanyare. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay Luqmaanyare ha la garab istaago. Horta reer Somaliland waxaan ku dhaliilayaa aada iyo aada waxaad ugu liidataan xagga dhiirigelinta. Adduunka dhiirigelinta ayaa wax siinta iyo lacag siinta iyo magaranaysa ayay wax qabashada ka wanaagsan. Qofku hadduu ogaado in dadkiisa ay garab taagan, dadkiisu ay ku weyn yihiin, inuu moraal helayo. Ma fahanteen? Iska daa cid maxaan ku radayay Luqmaanyar, isagaas ina yar wuxuu ahaa TikTokera dagaalka ka hor, waa ogeydeen. Wuxuu ahaa, maxaan ku radayay, dadka ka hadla TikTok ama mediaha ka hadla. Maanta wuxuu yahay, wuxuu isku xilqaamay inuu u baxo, ciidankiisa garab istaago, afna ku hadlo, gacanna ku dagaalamo. Luqmaanyaroo kale wuxuu mudanyay in la siiyo bilad sharaf. Sidoo kale dhammaan dadka social media reer Somaliland oo idinka taageera ama magarasa idinka difaaca waxay u baahan inna garab istaagtaan oo aad dhiirigelin siisaan. Maalin kasta waxaan idiin soo bandhigaa anigu qofka ugu mudan waqti xaadirka aan isleeyahay ka hadal oo kartidiisa muuji. Gaariya hore idiin sheegay in yaroo amaahana sii siiyey ilmaadeerayaal oo ammaana, ma garateen, oo dhiirigelina. Kolleyo kolley markaan dhimano ama markii qof kasta wuxuu qaban jiray waa sheegi doontaan. Allah, inan anigoo kale imka haddaan dhinto, inantaas in badan bay Somaliland taageeri jirtay, in badan bay nala hadli jirtay, in badan bay sidan odhan doontaa. Sidoo kale dhammaanta hablaha reer Somaliland ee social mediaha idinka difaaca, walaalayaalow siiya dhiirigelin. Taasi waa taa dhiirigelintaas weliba kolley nama wada siinaysaane, amaah in yaroo amaahana siisiiya, falowdana ha la badiyo. Sidoo kale inankaa Luqmaanyaro kor ha loo soo qaado, hala tuso dad inuu ka dhashay reer Somaliland la idhaahdo oo sharaf iyo karaamiyo iyo cinsiba leh. Waxa weeyaan anigu halkan waxaan maanta kala hadlay cadowga Somaliland oo dhan. Anu cadowga Somaliland uma yaqaano Dhulbahante, laakiin waxaan u yaqaanaa afar nin oo danaystayaala oo dadka masaakiinta magaaladooda ku duulay oo uu galaa dagaalku ka mid yahay, yaa oo doqonta xunayna quujo ka mid tahay, oo aan garanaysaa magaaladeedii caqligeeda xun iyadoo xildhibaanada oo maxaan ku radayay sharaf iyo karaamo leh, oo maxaan ku raday caruur noo haysto, sharaf iyo karaamo aan u hayno, magaaladeeda iyadu maamulata, cashuurtooda iyagu gurta, ciidankooga iyagu joogaan. Baa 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 Isaaq siduu ilo joogiyo qabiil nacayb iyo laablakac magaaladeedii ku dumisiyey, naasaa ku wadhay. Maantana waa kaadi saas u eg. Maantana waa taa Garoowe iska joogtay, Garoowe lagu cunsuriyadeeyo ee soo calaacashay tiraahdaa ilaahu Laascaanood nabad iga dhig. Gacantaadaad ku dumisay Laascaanood, qurumadii bilaa caqligee doqontii. Maanta aniga dalkaygu sinaba inuu gacantayda ugu dumo iyo af aan leeyahay inuu ku dumo midna ma doonayo. Soo mad garan? Sababtaa waxaan ogay inaan xaafadaani jeclayn u wareegi doono oon u tegi doono. Soo mad garan? Nintiisa laba daryeelaa tu kale ku dara, nintiisii soo ololiyey cidina ma rabto, qaxoontiyo uraya ura ayuu noqdaa. Haddaba sinaba anigu waxaan idiin sheegayaa dowladda Somaliland iyo shacabkeedu weli al-aan laabtoodu way idiin furanta, waan idin jecesh, laakiin idinma ogolaan inaad ka tagtaan. No way, lagama yaabo Laascaanood intay Somaliland jirto inay walaalayaal waxba annaga dhexdeedaa soo gelino oo Dhulbaanto balaayadiinii iyo maxaanku dagaalkiinii iyo dhibaatadiinii iyo guryihiinii dumay iyo maxaan ku raday ubadkiina aad ku dhex dagaalanteen, dumarkiina aad ku dhex dagaalanteen, hablihiina aad qixiseen baa ilaa iminka laga soo kabanaynin. Inta dambe soo socota Waxba anaga hanoo rajinin, annaga haddana dhexdeedu isdilno, ummad kale hore Somaliland sii kala godo. Waan arkayay odaygii gala dagaalkii xanuunsanayay cilaajka ahaa ee kiinadu u socday, kiniinuhu qaataay oo le waxaan soo dhaweynayaa halganka buurta Gacanlibaax. Waa halganka buurta Gacanlibaax waxa weeyaan cadho walaalnimo, waa dad cadhooday, dad wax doonaya, waa dad kursi doonaya. Haddii xitaa Garxajis maanta kursiga uu qabto, inaan halgankaasi una bartaa kasoo laabanayn. Caqligiinu ha shaqeeyo. Annagu waxaan nahay dad walaalaa, waanu heshiinaynaa. Cuqaasheedii waad arkayseen, haddaan isdilayna Hargeysa isku dili lahayn. Damiirkiinu waa noocma? Haddii aanu isdilayno oo aanu magaaladeeda nacayb iyo inay Hargeysa naga burburto doonayno, buuraha iskumaanu qaleen, Hargeysaana dumin lahayn, walaalayaan ku dhex dagaalami lahayn. Hargeysa nin ay ku fududahay ma jirto. Isaaqna wuu is og yahay maanta meel adduunka laga jecelay inaanu jirinba. Haddii Hargeysahooda yar iska dumiyaan iyo nabadooda yar iyo meesha yar ay kabqabteen ay dhoobdhoobteen iyagu hadday dumiyaan, way ogyihiin adduunka meel ay ku nasan inay jirin, qurun iyo qashaabiir noqonayaan oo meel kasta uf laga odhanayo. Iminkaaba adduunkana loo ku nacab yahayba. Iska daa anagoo qaxa iyo maxaan ku rahday, isoo sheeg qaxoontiyey, waa waana laynayaaba. Isaaqalkan waxaan uga sheegayaa ninka maanta inay Hargeysa iyo Somaliland, Burciyo, Berbere, Boorame iyo maxaan ku rahdayey Gabiley, ninka ku baaqaya inay xumaani ka dhacdo, halkee tegaysaa? Futaada iyo hortaada qaadaysa, ii sheeg, halkee ku qaadaysaa? Waryaaysa, runta maynaan isku sheegin, halkee ku qaadaysa dee? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adhadee meel laydinka rabaa inaanay jirin. Qurunkiina iyo uftiina iyo qashaabiirkiina ayaa saas saas kala idinka qabsanaya. Waryaa, nin magaaladiisa soo dumiyey yaa jecel? Nin magaaladiisii kursi ku soo dumiyey oo iyagu ku heshiin waaya yaa rabaa? Su-aal aan weydiiye. Sidaa Fihiima Quujo oo kaluma idin calaacali doontaan in hablihiinu kusoo qori doonaan Facebookyada, magaalahan magaaladaadii ahayn, nicnicintay magaaladeedii iyo caasimadeedii ka carartay. Fihiima Quujaa, caasimadaadu waa Hargeysa, maxaa magaaladaada kasoo jeedana waa Laasacaanood. In adeera iska soo noqo, magaaladana waynu dhisanaa. Annagu marka hore baan hadday reer Somaliland aanu nahay ama dowladda Somaliland tahay, markii Somaliland tagtumay Laasacaanood dhisantay. Markii hore afar dargadood baa ku yaalay, maantana waa la dhisayaa uun. Ha u warwarina, marna ha u baqina intuu qaranka Somaliland midla joogo. Iska soo noqda. Laakiin idinkuma taasoo keliyaatiidinku cunta, waayo waa baaba'deen, waa balaanbasheen. Ummadda reer Somaliland halkan waxaan uga sheegayaa inaanay jirin wax dhexdeeda dhici doonaa, inaanay jirin wax nabadgelyadeeda khalkhalgelin doonaa, inaanay jirin waxba. Waryaa, carab iyo labadiisa daan ayaa isdiida oo isku dhaca oo qac waa la isqaniinaa. Maalintii imse jeer baa isqaniintaa? Maalintii imse jeer baa isqaniintaa? Saasoo kale weeyaan dadka kursiga isku haysta ama kursiga ku loolamaya way isqabanayaan. Taasna ha u bixina, marna qaranka ha u baqina baan idin leeyahay. Halkan waxaan idinka salaamaysan gabadh weyn oo reer Somaliland. Dhammaantiin waxaan leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan Ilaahay idinku xifdiyo, meel walba dunida ka joogtaana Allah idinku dhowro. Ciidamadayda qaranka Somaliland waxaan leeyahay sharaf baad leediin, karaamaad leediin, libaaxyadeedi baad tihiin, libaaxyada Afrikaa tihiin. Mar walba waxaad naga mudan tihiin jacayl iyo qurux iyo sharaf. Anagu haddaan nahay ummadda reer Somaliland ama shacabka reer Somaliland, qalbigayaga waxa keliya ku jira marka dowladnimo laga hadlay waa ciidankayaga qaranka, waayo kuwaas anaga mar walba garabkayaga ah. Annaga nin siyaasi garabkayaga ma aha. Ciidanka qaranka wixii ku dhacayna waan ka xumahay. Maalintii dhaweytoole dad xuna oo qalbiga ka gaajoonaya idin helay, oo garashada ka gaajoonaya, oo maanka ka gaajoonaya, oo dimuqraadiyad ka gaajoonaya, oo wadaninimo ka gaajoonaya. Laakiin inteeda kale waan idin garab taaganahay, marna ha niyad jabina.